Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeennii Nala Fiidso iyo Aamina Muuse.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij kaloo xiiso leh. Sheekooyinkaa soo qorteen lee dib idinkugu soo celina, filimadaa noo soo dirteen lee dib idinkugu soo celina, sugaantaa noo soo qorteena dib idinkugu soo celina. Waana u jeedin caawa saa isaga faraxsanna, waxaa ka arkaysin maryaheena cadcadaa ka arkaysin saas maano. Yaa habeen wanaagsan, soo dhawaada, ha ismartiyaynina. Hay Maxamed Saciid.
Aada u mahadsanta Aamina. Intaasoo idil intaan u gudagelin oo barnaamijkeena gudihiisa u gelin, waxaa barnaamijkan wada fududeeyey shirkadaha kale ah Skyway Travel and Tourism iyo weliba Juba.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa caawa barnaamijka. Haddaad xasuusataan intii nala bilowday barnaamijkan daawashadiisii, wiil la yidhaahdo Axmed Taajir oo degan magaalada Dublin ee Ireland ayaa hadda ka horna filim noo soo diray ku saabsan ciyaalka tuugta ah oo ciyaala suuqnimada iyo waxaa sameeya, ayaa wuxuu soo diray filimkiisi labaad. Filimkan aad uu u gaaban yahay, waa 1 minute ama 1 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi waaye. Hase ahaatee wax weyn buu gudbinayaa. Wuxuu gudbinayaa waxyaabaha filimada oo la yiraahdo mala awaalka ama fictionka la yiraahdo, oo badanaa dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin, oo robotka uu ku jiro, maaragtay, guriga wuxuu iska noqonaa qof socdoo biro ka samaysan, wax noocaas ayuu ku saabsan. Marka waxba idinka hordhici maaye, ku soo dhawaada filimkii oo cusub oo uu soo diray Axmed Taajir oo wiil dhalinyaro ah oo degan magaalada Dublin ee Ireland.
I punish the industry by dominating mixtapes. None of y'all can stop the onslaught of those bars. Rainfall and fireballs fell from the stars. The speak hip hop didn't understand it at all. They couldn't manage my thoughts, so I retreated to the land of the lost. Don't talk about beats, talk about bars. Higher true instead of coming to relieve me of my
Waa kaasa, yaa salaam. Axmed Taajir filimkiisi waa kaa. Aan raaciye e waxaan raacinayaa saddex qofood oo Axmed ku jiro, maadaama Axmed mar qofkii ugu horreeyo filim noo soo diro uu ahaa, ayaan halkan ka baafinayaa caawana. Saddexdii daawade oo hore laba ka mid ayaa nala soo xiriirtay, horta ayaana waxba ka hordhicine. Waxaase noo dhiman daawadaha la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi oo Sweden nooga soo qoray, noona soo qoray sheeko aan u bixinay sheekadii nin gaaban. Cabdiraxmaan hadduuna maqlaayo ama qof taqaana ayna maqlayso, hanala soo xiriiro sidii labada daawade oo kale ay noola soo xiriireen. Insha Allah meesha nalagala soo xiriiraya hadhowna waa sheegi doonaa, waana ku celin doonaa inta barnaamijka aanu ku jirno, isla markaana bogga Facebook aan ku qori doonaa. Waxaa kaloo halkan ka baafinaya oo iyadana ogeysiis kale ah saddex dhagayste, iyaguna hanala soo xiriiraano oo dhinaca filimada ama muuqaalada noqda kuwii ugu fiicnaa ama ugu xiisaha badnaa. Kow waa Axmed Maxamed Cali Taajir oo inankii iminka aan filimkiisa fiirsanayno, horena filim noogu soo diray, magaalada Dublin ee Ireland ayuu degan yahay. Axmed habareer, haddaadna maqlayso nala soo xiriir si gaar ah, emailkana waa lagu siin doonaa. Ta labaad waxa waaye kooxa annaga u baxsana Qaylo Dhaanyarey oo ah caruur isla dhalatay oo afar caruur ah oo hadda ka hor halkan ka qaaday, halka aan kasii daynay muuqaal filim gurigooda looga soo duubay oo aabahood noo soo diray, waalidkood uu noo soo diray, iyaga oo qaadaya heestii Qayladhaan ee caanbaxda ee la yirahdo 500 ee xildhibaan, 500 xildhibaan heestii ahayd bay qaadayaan. Waa afar wiil oo isla dhashay oo maasha Allah alle hadaaye, magaalada tan London ay degan yihiin. Marka caruurtu maadaama ay yaryar yihiin, ayagu nala soo xiriiri kari maayaane, waxaa nala soo xiriiraya oo aan halkan ka baafinayna waa waalidkoodii, aabahood oo si gaara ayaan u baafinaya, asagaa nala soo xiriira markii hore, ama hooyadood, qof waalidkooda ah. Caruurtaas mar kale hanala soo xiriiro, waayo waxay galeen filimada lasoo xushay oo ugu wanaagsanaa oo halkan laga sii daayay. Qofka saddexaad waa Aanis Yare oo sanadkii hore isaguna barnaamijka dadka lagu bilaaba ka mid ah, 7 jir waaye. Gabaygii Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan ee sagaal nin oo walaala ah isagoo tirinaya. Sababta loo soo duuba filimkana waxay ahayd Nala Fiidsaa soo duubtay, Nala Fiidsaa soo duubtay filimka.
Anis haddase waa filin caanbaxay oo kaala araga intaasoo kun ay fiirsato, YouTube-ka ku jiraa. Laakiin ujeedada ugu horreeya loo duuba waxay ahayd barnaamijka Nala Fiidso. Anis Yare isagana waxaan u malaynaya iminka waa 8 jir. Haddii bilaha dambe uu sanadka ka dhashay ma ogin, laakiin hadduu bilaha hore ka dhashay iminka waa 8 jir. Anis Yare isagana wuxuu ka mid yahay dadka la soo xulay oo aanu soo xulnay oo muuqaaladoodu ugu xiisaha badnaayeen ayuu ka mid yahay. Marka isagana maadaama inan yar canug yar uu yahay, waalidkiis ayaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro. Waxaana lagala soo xiriirayaa markan emailadii hore oo dhan iska ilow. Waxaa lagala soo xiriirayaa si toosa, khaasatan aniga, Aamina oo shaqal gaaban ah dhibic Muusa oo u dhiganta ma u daba laba sa ama sa sa iyo a @tvuniversal.net. Halkaasaa lagala soo xiriiraya. Facebookana waa ku qori doonaa isagoo sax ah haddii aan la yiraahdo, maasha Allah. Haye.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso. Xagga sheekooyinka haddaan u wacdo Aaminay, magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Axmed Cumar Master Falamini. Sheekadan wuxuu dhacday sida tan. Waxaa jira buu yidhi oday waxa uu dhalay laba wiil oo aad isku ximiya ama isnacab oo guriga ku dagaalama mar walba. Marka odaygu wuxuu qabay cudurka dhiigkarka, marka dhiigga ku kacaya ama sokorta iyo markii laga babadiyo xanaaqaas laga babadiyo dhibkaas ayuu qabay.
Haye, haye,
Labadii wiilna guriga u joogaan oo isximinayo dhibka badnaa.
haye,
Maalin ayuu mid ka mid ah intuu ka xanaajiyey odagii, ayuu odagii inta xanaaqo dhiiggii ku karay ayuu garaacay oo dilay.
haye,
Maalmo kadib ayaa midkii kale asna odagii inta fal dambi inta galay oo arrin maaragta wax isku qasay ayaa odagii maalintaas marka wuu ladnaa oo dhiigu ma karin, caadi wuu degsanaa, ma uusan ahayn markaa qof dhiigu ku karsanaa. Markaasuu iska dhaafay. Kii markii hore la dilay oo odag dhiig uu ku kacsanaa markii ayaa inta xanaaqo wuxuu rabaa marka in asna walaalkiis markiisa la garaaco, moogta ilaa waa dad isnacabo isximanaya.
haye.
Ayuu odagii intuu u xanaaqay uu dhabarka odagii intuu u tagay uu dhabarka ka gargaraacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddee odaygo dhabarkii intuu ka garaacay, sokorta ma kugu kacdo, ma dhiig karka kugu kaco, si markaa kan kale loo dilo. Markaas ayaa odaygii intuu xanaaqay dhabar garaaciyu marka ka xanaaqay oo marka haddana xanaaqii wuxuu ku sii darsaday dhiigkarkii, ayuu labadiiba oo isdul saaray oo wada garaacay oo wada garaacay.
Labadiiba waa wada dilay. Waasaan yeeli lahaa wada dilda waxaas caruur.
Waxaana noo soo diray Axmed Cumar. Aad oo mahadsantahay.
Okay, daawadaha waa mahadsan yahay. Anigana intaana gabayada u gelin, Maxamed Siciid baa caawiyayaa, sheekaan ku bilaabayaa. Sadiiq Suuban Dhaqane. Marka ma Suuban baa horeysa lama garanayo. Sadiiq Soomaali ayaase la yiraahdaa. Emailka unbaa magacaasi ku qoran yahay, magaciisa gaarana looguma soo qorin. Waxa uu daawadahani leeyahay, beri ayaa waxaa jira nin xoola raacata ah, Maxamedow.
Si wanaagsan.
Wuxuu leeyahay muddo dhowr sannadood oo fara badan oo xoola raacaya. Maalintii dambe aabihiisa u wacay aabihiis ayuu u yeeray iyo walaalkiis ka weyn. Wuxuu yidhi, aniga haddaan gabarh la ii guurin oo aan haddana la ii guurin, xoolo dambe ma raacayo, qowsaar dambena ma noqonayo.
Ha. Ha.
Odagii wuxuu yidhi, iska bax, maandhow waa ducaysan tahe, maanta xoolaha raac, caawana adoo reer kuu dhisan yahay oo gabari laguu guurinayo ayaad imanaysaa.
Ha. Si wanaagsan.
Habeenkii ayaa ninkii reer miyiga ah waxaa markuu xoolihii soo hoyay loo labisay, waa la fiicneeyey, kabacdina aqalkiyaa la geliyey. Laakiin aqalkiyaa loogu sii diyaariyey, waxaa loogu sii diyaariyey nin xoog weyn oo dheer oo ilaa halkaas jeeda si uu u garaaco. Wuxuu reerkan waxay rabaan inay xoolaha le oo u raaco, arooskiisa iyo wixiisa ma la rabo. Ninkii ayaa daawaduhu wuxuu leeyahay, maxaa hadda filaysaa? Mar alla markuu aqalkii galay oo uu is yiri gabadhii lagugu meheriyaba ayaa ku jirta, ayaa waxaa lagu salaama hangool, bakoorad 15 mirir, saacad gaaraysa, waqti gaaraha la garaacay. Kabacdina waxaa la yidhi aqalkii ka soo bood asoo yaaban oo jaha wareersan oo banaankii mugdiga yimid oo jahada kala garan la, wuxuu maqlay waraabe yahay xanuunahay mogta haddaa la soo tumo la soo maceeye. Allow yaa u guuriye buu yidhi, allow yaa u guuriye. Isagaan cabaadi lahayn buu ka wadaa waraabahaas, allow yaa u guuriya. Marka daawadahaas waxaan jeclaan lahayn magaciisa oo sax waa magac haddaada si gaara noogu soo qorina kan emailka hadduu doono wuu isdaba marsan yahay, ma ogtahay? Hase ahaatee waxaa dhinaca emailka ku qoran Sadiiq Suuban Dhaqane. Marka midhaama Suubantaa hore, Suubanna waa magac gabdhood soo maaha?
Gabadheed si wanaagsan.
Sadiiqna waa magac inan ma garanayno, laakiin waxay tahaba sheeko xiiso leh soo qoray.
Aad oo mahadsan tahay. Sida Aamina tiri, sheekooyinku way tiro badan yihiin toddobaadkan, islamarkaana sheekooyinka qaarkood aad iga caawin doonto insha Allah. Wuxuu yidhi anigoo ah Alfanaan Cabdi Muuri oo degan waddanka Switzerland. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Universal TV iyo dhammaan bahda barnaamijka. Waxaa dhacda buu yidhi laba nin oo cabsan qamri oona saaxiibo ah ayaa Dadka weliba isku dhintoo saaxiibada ah oo aan weligood isdagaalamin ayaa maalin isdagaalay oo isku xanaaqeen labadoodii. Marka waxay isku dagaaleen oo isku xanaaqeen diyaarad dul wareegaysay oo dushooda maraysay ayaa waxay isku qabsadeen. Marka aeroboorkiina u socotaa, waxay isku qabsadeen diyaaraddan waxaa saaran madaxweynaha, midka kalena wuu diiday.
Waa ku murmaya.
Waa ku murmayaan, waa laba nin oo saaxiiba weligoodna isdagaalan.
Haye.
Ayagii oo marka sidii isku haysta oo isku dagaalay oo dharbaaxo iyo gacan isku geystay, madaxweynaha saaran iyo ma saarna, maadaama ay yihiin rag cabsan, ayaa waxa u yimid ay waxay garka ula tageen nin kale oo laf weyn oo laakiin maskaxiyan maskaxda looga jiro oo maaragtay laf weyn oo ayaga ka dhanka awood badan. Arrintii ayay u sheegeen ninkii. Marka wuxuu su'aalay labadoodii, yaa yiri labadiinu yiri madaxweynaha diyaaraddan saaran? Mid ka mid ayaa intuu soo booday labadii nin ayuu wuxuu yidhi, anigaa ku iri. Bahal dharbaaxaa intuu ku dhuftay oo haraanti kala daalay oo uu garaacay oo uu dilay ayaa laga qabta. Markii dambe kii kale ka qabtay, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, haddii diyaaradahan uu madaxweynaha saaran yahay mootooyin fara badana hormari lahaa.
Hor ordi lahaayo sawa oo madaxweynaha ilaalinayo.
Waxaana noo soo diray alfanaan Cabdimuuri oo degan waddanka Switzerland. Aad u mahadsantahay.
Waa tahay, dhankii suugaantaan u gelayaa. Wuxuu yidhi waa heestan horta waa hees caruureed soo socota, hase ahaatee inan baa curiyey ama nin baa curiyey, laakiin su'aal cajiiba buu naweyd. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum shaqaalaha iyo daadiyayaasha barnaamij, kulligii waa idin salaamayaa, laakiin horta Aaminaay buu yidhi, weli ma isku dayday inaad curiso heesaha caruurta loogu heeso? Buu yidhi. Maya, iskuma dayin, ma isku dayin walaal inaan curiyo, laakiin waxyaabo kalan curiyey, gabayo curiyey, geeraaraan curiyey, heesaan qoray, laakiin iskuma dayantaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi waxaa dhacday 11-kii bishan aanu ku jirno, waa adigu dhowr maalmood ka hor, 8 maalmood ka hor, maanta waa 19, fiid dhexaadkii markay ahayd ayaa wiil yar oo uu dhalay buu yidhi ooridayda walaalkeed, macnaha seedigii wiil uu dhalay ayaan qaaday isagoo ooyaya buu yidhi.
Si wanaagsan.
Waxaan se damcay inaan u heeso saan u sasabo oo u aamusiyo, may dhicine inaan dhaafiyo, waxay maynan dhicin buu yidhi inaan dhaafiyo, hobeeya hobeeya, waa dhaafi waayo buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday markaas inaan curiyo hees caruureed, intay rabtaba ha la ekaate.
Sax.
Alla weyne wuu iga soo fududeeyey buu yidhi. Afeef, haddii aan laga baran ragga Soomaaliyeed inaanay dhaqan ahayn inay caruurta heesahooda curiyaan, igama ahan dhaqan jabise, waa dhaqan kabise. Wuxuu yidhi markaa waa kaabir, waa doorkii aabbaha. Maya, waxaa waaya Jaabir Xuseen Gacayta ayaa la yidhaha. Jaabir, waxaas ma jiraan hadda. Waxa weeye inkastoo doorku kala jiray iminka, laakiin maadaama laysku dhiban yahay oo laysku mixnaysan yahay, waxbaa isaga kaa yara qaldamay tan, laakiin ma aha wax laysku cinayo inaa hees caruureed curiso. Toddobaadkii hore halkan waxaan kasii daynay nashiid loogu talagalay caruurta oo inan u curiyay. Marka waa mahadsan tahay Jaabir. Marka heestii halkan buka wuxuu yidhi: hobeeya hobeey hobeeya hobeeya hobeey hobeeya, haddaan hooyadaa wuxuu yidhi u hilowday, habdhaqan hooyo heli weyday, hobeeyaa hobeey hilmaantay, hanadow hooyo ku haasaawiye wuxuu yidhi hanadow hooyo kuu heesi weyday, haddaad hanadka u hilowday, haddaad haneedka u hilowday, waa siday u qoran tahay. Haa, wuxuu yidhi haa ha bootoon heli weyday, hanadow miyaan ahay hooyo horaaddo inaan ku siiyo, weliba aan kuugu heeso, hobeeya hobey hobeeya hobeeya hobey hobeeya. Waa ka xumahay Jaabir horta inaan heestii kaaga cayaaray oo hees caruureedii, laakiin waxay ila tahay haddii si fiican loo qaado oo qaafiyadeedii lagu fariisiyo aad bay u wanaagsan tahay, aadna waa u mahadsan tahay.
Waayahay, weli xagga sheekooyinkan ku guda jirna Aaminaha, sheekooyinka badan aawadood waxa uu daawadahan wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa bay tiri Saafi Cabdi, waxaan joogaa tiri waddanka Sweden. Waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha TV-ga iyo bahda Nala Fiidso. Intaa kadib waxay tiri barnaamijka waa barnaamij aan jeclaha, sheekada caawa in kugu hayana aan raba inaan la wadaago. Waxay tahaa bay tiri sida tan Saafi. Beri baa waxay tiri laba nin oo remiyi ayaa jiray. Waxay damceen inay dab shitaan, waxayna ahayd xilli roob ah oo roob badan baa da'ayay. Dabkii ay rabteen dabayna rabeen inay shitaan ragga remiyiga ah.
Haye.
Dadka miyiguna waxay shitaan qoryo ama xaabo, qofba sida u yaqaano.
Haye.
Dabkii ayaa u bixi waayay marka labadii nin, ilaan qoryaha ay rabaan marka ama xaabada ay rabaan inay dabka ku shitaan waa ay qoyan tahay, waa wax qoyan. Marka qorigiina hadduu qoyan yahay way adag tahay in markaa la shido. Iyadoo ay ku adag tahay meeshii ayaa waxaa soo maray nin caagad gaasa wata.
Gaas.
Ha, caag uu ku jiro gaas.
Haye, gaaskii gaas ahay.
Ha.
Haye.
Caaga marka gaasa ugu jira, labadaa ninna qoryihii shidi waayeen ay rabeen inay wax ay ku shitaan xaabadii. Ninkii gaaska wata markuu soo agmaray oo xagga magaalada ka yimid ayuu gaaskii ku shubay qoryihii. Kadibna Waa la isku xoqay. Waxaa suurta gashay baa la yidhi inuu horo dabkii, sida ay Saafi tiri, dabkii baa huray, meeshii baa waxa u shidmay qoryihii, wuuna ka tegey. Labadii nin ayaa isweydiiyey.
Dabka hadda odaga raalli ah, odaga waa gubtay.
Maya, labadii qoryihii ayaa loo shiday, laakiin marka hore wuu qoyanaa.
Ha, okay, qoryihii hore. Haye.
Markii loo shiday wuu ka tegey maadaama uu gaas isticmaalay. Labadii nin waxay isweydiiyeen, midbaa midkii kale wuxuu ku yidhi, "Waniyo ninku biyuu watay, qoryuhuna waxay ahaayeen qoryo markii horeba biyo ah, sidee marka ku dhacday inay noo shidmaan ama xaabadii ay noo shidmato?"
Ha. Haye.
Kii kale intuu soo booday wuxuu yidhi, "Waniya, waxaan u malaynayaa biyahan." Marka waxay maqli jireen naartu waa kulusha mar walba. Marka naartu naar weligoodba naaray maqli jireen.
Ya.
Marka ragga remiiga markay waxaa la yidhi dambi galaan oo kale, waxaa la dhihi jiray, "War naartayaa la gelin, waxaas naga dhaaf." Labadii nin marka mid baa wuxuu ku jawaabay, "Waniya, waxaa u malaynayaa biyaha naarta inuu ka soo dhaamiyey."
Ay saas mar alla markuu ku shubno dabka saas u kacay.
Sidaas iska dhadhacsiiyeen waxaan.
Aqligiisu isticmaala. Waa dadaaliya ninkaas, wax xun ma suubin maano.
Saafi Cabdi oo joogta waddanka Sweden, aad u mahadsan tahay.
Haa, gabar miya gabadhaa Saafi meel dhahaa.
Ha,
Saafi waa dadaashay, khayr Allah ku siiyo, sheeko fiicanaa soo qortay.
aad u mahadsan tahay.
Gabaygan horta aan war idin siiyo daawadayaal, idinkana hadda waa ismaqlaysaan mogtahay, maadaama barnaamijkan uu xoogaa wax badan socdo, dadweyne badan iyo daawadayaal badanna uu kasbaday. Iminka waxaa la joogaa oo dhacda, Maxamedna waa imaqlayaa, in dadweynuhu ay barnaamijka dhexdiisa fariimo isugu gudbiyaan. Waxa kale oo aada uga faraxsanahay inay sirtooda qaarkood igu aaminaan, aniguna ay ogyihiin inaanan ka sheegin. Anna sheegi maayo, miyaan sheegaa? Ma sheego, waa caynkaas. Marka daawadahan soo socday aniga sheekaana dhex marta, magaceega ha sheegin buu yidhi, mana sheegayo. Hase ahaatee marka hore wuxuu su'aal weydiinayaa si gabaya, idinkuu idinku weydiinayaa. Deetana wuxuu yidhi, deetana haddana fariin buu dirayaa, qofkuu u diraya dee iyada isgaranaysa, soo maaha? Ha, hadduu nin yahana isaga isgaranaya, laakiin malay maa inuu nin u dirayo fariinta jacayl. Waa waxaas annaga dhaqan uma lihin fariinta jacaylka ah. Raggana dumaray u dirsadaan, dumarkuna ragay u dirsadaan, soo maaha? Soomaaliya nala dhahaa annaga nona iskarso. Marka wuxuu leeyahay, ama waxaan jeclaan lahaa horta su'aashaan dadweynaha inaad ii weydiiso. Nin masayray xaaskiisa marwadiisa raadsho, nin u masayruu ka wadaa, laakiin soo u qoran tahay. Nin masayray xaaskiisa marwadiisa raadsho muusanaabe awgeed iyo kii aan mudnaan siin macnaheeda aan garan iyo maa marwada jecel. Taas anaaba jawaabteeda aqaan, laakiin aniga layma warsane, dadweynaha la warsado, soo ma?
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi markii ay maqnaatana ninka aan marnaba ladin adduunyada ku meero sidii mooro oo kale hadba dhan uma jiirtiyo, midka aan muraaqoon malkaday ka maqan tahay macnaheeda aan garan iyo maa marwada jecel. Waxaas waaba iska cadyihiin, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi, soo maa? Way iska cadyihiin, way iska aragnaa. Markaa kadib fariintii buu ii soo qoray, uu igu sirqarsanayay, sirtaana Ilaahay ha xafidee. Kadibna wuxuu yiri gabayga adiga maxaa ku qoslohaysaa? Qoslo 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 dhinacayga ka wadaa Maxamed Saciid. Wuxuu yiri marka waa tan fariintii qofkii ay ku socoto dayadaas garanaysa. Wuxuu yiri barashada wanaagiyo ubaxaynu beernee, barkana casuus iyo baarkana casuus iyo kulahaa bidhaantee muuqiisa loo bogay bi'i waaya shiiqee buulkii maxaa galay? Ma bogtoo hurdada oo baraa igu lamaanane boholyowga awga naftu baafinayso kuu baaqday adigoo bukaan socod la jiifto hurdadii aan bogano isku haysa baadko, wuxuu isku haysa baadko aan baraarugayno, wuxuu yiri isku buuqsan kaligeed adigaa bogsin kara. Ya salaam. Wuxuu yidhi go-ee baaqan igaho beerlaxawsi maahee dhambaal baaxad weyno bogga iyo lafaha iyo sambabada ka soo baxay aan kuu bayaanshe barbarkaaga ila qabo. Baxnaanada jacaylkiyo sharaf iyo bildhaaney quruxdii haweenkaay, muxuu boqoradii haweenkaay, naftu way bugtaayo bastay weeye awgaa ilaa aan ku baanto barbarkay timaadaa bogsan maaya inaan yahay u bukooday awgaa waanigaa basteeye boholyoobay awgaa kuu busaasay adigee. Wuxuu yidhi bariidada isoosi bilicdii haweenkaay habboontaan u bogayay baadidii haweenkaay. Wuxuu yidhi ka bildhaansanayay ka bildhaansanayay.
Cawada inaan ooyo ugu talagalo ninka ya haye, laakiin fasalaatiga la isku tirtiri lahaa ma leh.
Waaya
Maxamed Saciidna shaarkiisa waa cad yahay, kuma tirtiro karo. Sidaas darteed waa isku celiyaa ooyinta ilaahan qabaa. Haye, maxaa haysaa?
Waaya, xagga sheekooyinka wuxuu yidhi anigoo Maxamed Ibrahim Xasan, waxaan joogaa yidhi waddanka Germany, magaalada Munich. Sheekadan wuxuu yidhi waa sheeko aan runaantii marka akhrina in laftarkayga waa ku qoslay. Wuxuu yidhi nin ayaa yaanyuur u lahaa, yaanyuurtii uu lahaa amase bisad, qof bal sida u yaqaano, ayaa nafta ayay u keentay ama way dhibtay, aad u dhibtay.
Haye haye haye.
Maadaama ay dhibtay marka oo ay nafta u keentay, ayuu maalintii dambe u fakeray. Yaanyuurtii ama bisadii wuu fogay suu meesha uu joogo ama guriga aysan mar labaad u imaanin, maadaama guriga ay ku dhibtay. Marar badan ayuu marka fogeeyey, mar kasta oo uu fogeeyaba waa ay soo laabataa yaanyuurta ama bisadu.
Bisada khatar waaye, xayawaanka ugu aqliga badan ay ku jirtaa xayawaanada. Haye
Mar walbuu fogeeyo amase bisadii uu fogeeyo way soo laabataa, haddana meel kale. Maalintii dambe wuxuu isku dayay inuu yaanyuurta ama bisada geeyo meel aad u fog oo aysan ka soo laaban karin. Waayahay, waxa wuxuu ka bixiyey marka jid oo isyiri ma ay ka soo laaban karto ama luqluqyo wadooyin maaragtay fara badan oo marka xaafadii ka sug wuu wareeriyey si aysan u soo laaban.
haye, waa wareershay. Haye, sayna jidka u fahmin. Haye
Ha, wuxuu ka bixiyey marka jid oo isyiri ma ka soo laaban karto iyo luqluqyadaas. Kadib yaanyuurta ayuu fasaxay ama bisadii ayuu fasaxay, dhinacii guriga u soo laabtay oo dhinaca oo guriga ka xigay. Cabaar kadib ayuu xaaskiisii marka taleefon u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi maantay yaanyuurtii ama bisadiina dhibi jirto waxa uga soo haray meel aysan ka soo laaban karin, meel aysan ka soo laaban karin ha aan uga soo haru yidhi.
haye, waa dhaqaajiyo yir. Haye haye,
Waaya, mar alaali markuu dhaqaajiyo oo meeshaas uga soo haray, taleefonka ay kula hadlaysa ayaa wuxuu ku tiri war weeba timidba, bisadii uu fogeeyey iyo yaanyuurtii way timid.
cidday ka tirsan tahay maxaa loo dhaqaajinaa?
Ha, markaasuu intuu isqosla isagii marka meeshii uu tegay ayuu guriga ka garan la'yahay, asagiyaa lumay.
Haye, bas hadda ha dhuntuu islahaaye, asaa dhuma.
Markaasuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi wallaahi xaaskii la mogta waa lumay, anigiyaa lumay, bisadda waxaad weydiisaa meeshay ka timid, dib u soo raacay soo wad aniga. Yaanyuurtii la fogeynayay bisadda asagiyaa ku fogaaday.
Soo bisada dhaqaajiisulaa asaga dhumay, gurigii ma soo kasho.
Sheegada waxaa noo soo diray Maxamed Ibrahim Xasan,
Waa Aamino hadda kor libsooma ku dhintay, yaa noo soo diray?
Maxamed Ibrahim Xasan oo jooga waddanka Germany, magaalada Munich.
Maxamed, waa mahadsantaa, waa naga qoslisa caawa. Ya anoo hadda ka hor Libsooma inta tagnay, adigu annagoo dhowr arday ahaa markaa dugsiga sare ka baxnay. Waxaa la dhahay, waxaa la abuuray intii markaas joogtaa joogtay oo noole noolayda jihaysanayaasha wax la yidhaha. Dadka qaarna waxaa lagu jiheeyey inay kalluumaysato noqdaan, qaarna beeraha. Waayo ardadii aa fara badata, jaamacadda waa buuxsanta, meel kasta waa buuxsanta, shaqo looma haayo dowladda. Jihaysanayaasha waxaas dhahaa beeraha ka warjariyaas dhahna mogta. Aniga gabar walaasha iga yar waanagii israacnay, waanagiina la siiyey 2 hektar.
Si wanaagsan. Hay.
Labada hektara waxaana la yidhi waxay ku taallaa Libsooma, xagga meel Libsooma la dhihi jiro oo wakaaladda muusku lahaan jirto, muus iyo cambe iyo babaay iyo qudaar fara badan ka bixi jirto.
Sax.
Marka
Ya.
Afgooye baabuurka ka tagna, waxaa kaaga daran kaba xumoo taakaana waa sidana dhalinyara iska nah moogto, haddana caruura markaa soo baxaay, marka waaba isxariifinahaynba kaba oo dukaan Talyaanigu leeyahay laga gado oo ku yaala, maxay ahayto, marka afardoodka dhinacaas loo dhaafo Xamarweyne laga gada, kuwa isaga keliyaaba lagu gado jiro kabaha noocaas.
Khatara iska dhigteen.
Waay balmaan kaba fiican soo qaadana, kulligeen gabdho iyo wiilalaan nahay, wax adigu waxbaa si naga ah Afgooye markaa kaga daganay. Waxaan rabnaa marka waxaana la yiri Libsooma moogta. Markaas marka dadka reer miyiga ahna sidoodaba waxay caado u yihiin haddaa tiraaho waxaan u socdaa Qoryooleeye, adoo marka jooga ama Xamar jooga ama Afgooy, Qoryoole intay ku taal lamadan geed inta iyo inta haddii ka baxdeed waa arkay aa lagu dhahaa mogta.
Waa dhowdahay.
Sidii oo kale ina yeela Libsaama intay ku taala. Markaasaa waxaana la yiri inta haddii ka baxdeed mudulko aa arkee, inta haddii ka laabatid mudulka haddii ka laabatid dhowr islaama oo iska beeraley oo beerta iska fasho iska nasana, xagga haddii ka laaba waa arkaysi tii naga raacdo.
Laabad kale arkay.
Maxaa ka rabtaa? Xafiiskood la xiraan tagna, meeshoo la xiraan tagna, annaga dhanna aan lugaha ka barbararno oy bas tahay.
Meesha la xiray.
Marka ninka tii nagu dhacdo oo kalaa ku dhacdo waa dhunye. Waa tahay daawadayaal, dhinacii waxaan u soo noqonaynaa muuqaalada.
Sheekada yaanyuurta.
Hase ahaatee muuqaalkan soo socda filimna maaha, wax kalena maahane, waxa kale waa idiin soo wadnaa. Waa hal xiraalihii toddobaadkii hore, maadaama uu qoraal ahaa waxaan soo saaraynaa shaashadda. AJ ayaan ka codsanayaa in uu nagu caawiyo oo shaashadda soo saaro hal xiraalihii toddobaadkii hore. Sidaas ayuu u qornaa, waa kaa iminka soo socda haddii Eeba yiraahdo.
Qoraalkaas ayaanu isu dirnay toddobaadkii hore, hase ahaatee dad baa ka soo jawaabay. Dadkii ka soo jawaaba halkan ka sheegi doonaa. Aniga marka maadaama waqtigu isla gaaraynin inaan qoraalka akhriyo iyo in aan jawaabta akhriyo iyo inaan barnaamijkii meeshiisa ka sii wado, qoraalka halkaasuu ku dhegan yahay. Qaybta horena waxa waaye kii aan isu dirnay, qaybta labaadna waa jawaabta halxiraalaha sida ciwaanka ku ah oo la geliyey wax alla iyo wixii kala saarayaasha qoraalka ahaa ama punctuation afka qalaad lagu yiraahdo. Xaggaasaad ka sii akhrisan doontaan. Aniguna halkan baan ka wadayaa, boggeena Facebookna waanu ku dhejin doonaa markaanu halkan ka baxno insha Allah, haddii Ilaahay raalliga unaga yahay. Ayajo waxaan ka codsanaa qoraalkaas inuu sidaa u socdo inta aan magacyada akhrinayo. Magacyada waxa weeye 10-ka qof oo ugu horreeya, waayo barnaamij kasta 10 ka badan ma sheegi karno dadka soo jawaabay. Cabdiqaadir Abuukar Iidle oo Tunisia ka soo qoray ayaa ugu horreeya. Xabiiba Cismaan Nairobi ayaa ka soo qortay. Leyla Axmed Maxamed Norway ayay ka soo qortay. Madeeqa Maxamuud Yuusuf Norway ayay ka soo qortay, si saxay u soo qortay. Naciimo Baryare London bay ka soo qortay. Waxay Caraweele Axmed Cartan Sweden bay ka soo qortay. Ayaan Cabdulaahi Ismaaciil Sweden bay ka soo qortay. Qadar Xasan Aadan Vienna Australia buu ka soo qoray. Shaafici Xaashi Nuur Nairobi buu ka soo qoray. Nucmaan Sheekh Cabdi Maraykanka ayuu ka soo qoray. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan isku dayi doonaa dadka soo jawaabay inaan sii badino. Mar kalean ku celinayaa inta qoraalku halkaa ku socdo. Qoraalka qaybtiisa hore aada xasuusiya waa alxiraalihii aan isu dirnay. Wax kala saarayaasha qoraalka ah ma lahan, ama kala soocayaasha ama punctuation afka qalaad lagu yiraha ma lahan, xitaa xaraf weyn xarafo weyn ma lahan, kulligiis xaraf yar buu ku qoran yahay. Qoraalka qaybtiisa dambena waa kii saxda ahaa oo ahaa sida qoraalka uu samaysan yahay oo laga rabo in loo qoro ayuu yahay. Aan ku celiya magacyada dadka soo jawaaba, waa 10-ka qof oo ugu horreeya. Aad iyo aad baa uga xumaa kana cudur daaranaynaa inaan dadkoo dhan sheegi karayn. Waa Cabdiqaadir Abuukar Iidle oo Tunisia ka soo qoray, Xabiiba Cismaan oo Nairobi ka soo qortay, Leyla Axmed Maxamed oo Norway ka soo qortay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo Norway ka soo qortay, Nimco Baryare oo London ka soo qortay, Caraweele Axmed Cartan oo Sweden ka soo qortay, Ayaan Cabdulaahi Ismaaciil oo Sweden ka soo qortay, Qadar Xasan Aadan oo Vienna Australia ka soo qoray, Shaafici Xaashi Nuur oo Nairobi ka soo qoray, Nucmaan Sheekh Cabdi oo Maraykanka ka soo qoray. Dad aad u fara badan baa ka soo jawaabay, dad aad u fara badan baana saxay, laakiin aad baan uga xumahay halkan magacyadooda kama wada sheegi karayo. Waxaanse ku dhejin doonaa inta aan awoodo bogga Facebook ayaan ku dhejin doonaa. Aya Maxamed.
Waayahay, xagga sheekooyinka haddaa u soo laabto, waxay leeyihiin asalaamu calaykum, waan isalaanay bahda barnaamijkana la fiidso, waa Maxamed Saciid iyo Aamine Muuse Wehli iyo weliba AJ u moodo magaciisa in hadda la saxay. Waxay leeyihiin wuxuu yidhi waxaan ahay magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Jaamac oo ku nool waddanka Ukraine, ahna muwaadin Soomaaliyeed.
Haya.
Waxaana jeclahay sheekadan inaan barnaamijka aan la wadaago iyo daawadayaasha barnaamijka. Wuxuu yidhi laba nin oo reer baadiye ah ayaa maalin sheekeysanaysay.
Haya.
Marka way sheekeysanayeen, waa laba nin oo marka sheekadu meel fiican u maraysay. Waxay ka sheekeysanayeen marka baabuurka orodkiisa iyo sida uu u dheereeyo.
Haya.
Baabuurka orodkiisa iyo sida uu u dheereeyo ka sheekeysanaya. Mid ayaa marka midkii kale wuxuu ku yidhi waxaan la yaaba baabuurka orod badanaa oo dheereeya, baabuurtan yaa sameeyey, bini aadamku kor dheereeya, socodku nooga dheereeya, waxaasuu tiriyey. Kii kale inta soo booday baabuurkii dheereyntiisii iyo socodkiisii iyo xawaarihiisii ay ka hadlayeen moogtahay. Kii kale intuu soo booday wuxuu yidhi marka habeenkii asna hadda ka hor arka midkaana intuu soo booday wuxuu yidhi war anigana waxaan la yaabay baabuurkaa sheegaya sida dheereeya, ninka hortiisa socda ee leerka maaragtay tooshka u haya aa ka sii orod badan uu yidhi baabuurka.
Ha ha, miskiin. Baabuurkii nalkiisii u maleeyaa.
Baabuurka wuxuu yidhi baabuurka maadaama ay ka wada hadlayaan baabuurka siduu u dheereeyo, ay ka wada hadleen inuu ka dheereeyo markay socdaan xawaarahan wax walba uga dheereeyo, ayaa kii kale marka habeen wuxuu arkay baabuur uu nalkiisu arka.
Ha.
Markaas intuu soo booday wuxuu yidhi wani adigu baabuurkaa sheegaysid waxaaba ka dheereeya kan tooshka u haya oo hor ordaya.
Kan toosh, kan tooshka sida hore orday.
Aad u mahadsan yahay Jaamac.
Waa mahadsantihiin. Okay, daawadahaas waa mahadsan yahay. Qadar kale oo ogeysiisa daawadayaal, waxaa moodaa ma rabo inaan isku dambaawno, mana rabo inaan eed aadan idin lahayn qaarkiin inaan saaro, laakiin waxaa moodaa sheekooyinka la soo qorayo inay badankooda yihiin sheekooyinkii halkan laga sii daayay. Haddii taasi ay dhacdo marka misena dacwo la soo raacinayo, maxaa sheekadeeda loo sii dayn waaye? Sheekadaada haddii halkan laga sii daayo marnaba lama sii daynayo, ma la sii dayn karo. War laqabaa xiisa ma leh, Soomaalida ku mahmahda waa dhamaatay. Ta labaad waxa waaye Haddii aad wax noo soo qorto, khayr Allaha ku siiyo, waa kaaga mahad celinaynaa oo barnaamijkaba idinkaa laydiin sameeyey inaa waxaa soo qortaan dib idinkugu soo celin. Laakiin waxaaga ay xiise yeelan waayaan, xiisuhu saddex baa u kala saarnaa. Mid waa mid aad u xiiso badan, midna waa mid iska dhexdhexaad ah, normaale Talyaanigu dhahaa, midna waxa waaye wax aan lagu qoslaynin laakiin dadweynaha faa'iido u ah.
50.
Marka haddaad saddexdaasaba aadan ahayn, kuna sii darsato mid hore loo soo qoro inay tahay, labadaa ciladood dartoodba ma sheegi karayno, hakan lagama sheegi karaayo. Midda kale, barnaamijka ma aha barnaamij si kale loo xulo. Barnaamijka waxaa lagu xulaa magacaaga lagu xuli maayo, maxay ahto meeshaad ka soo qorto lagu xuli maayo, kalama jeclin meeshaad doonta ka soo qor. Waxa lagu lahjadaad ku soo qorto xataa laguma xulaayo. Qaabka siyaasadda hadda wax loo xulina laguma xulaayo. 4.5 waa kaas ma lagu xulaayo asagana.
4.5.
Barnaamijkan waxaa uga qaybgeli kartaa inaa wax xiise leh oo dadweynaha loo soo bandhigi karo, oo loo quuro dadweynaha, oo koronto lagu bixi karo, oo telefishin iyo airtime lagu garan karo, oo aniga iyo magaciisa mushaarna lagu sii karo. Meesha ilaa shaqaalan ka nahay wax u qalma markaa soo qortaa barnaamijka. Aadaa umahadsantihiin. Waxaa kaliya oon raba ma aha inaa idin canaanto, laakiin waxa waaye inaan wax kasta kala caddeeyo. Aadaa umahadsantihiin.
Waayahay, intaan sheekooyinka soo socdaan u gudbin, waxaa barnaamijkan wada fududeeyey islamarkaana xagga fududeynta barnaamijkan ah shirkadaha kale ah Skyway Travel and Tourism iyo weliba Juba Express.
Waa tahay, isu soo noqod wacad. Xamse Cadde inaan magaciisa kusoo gaabiyey waa 18 jir Soomaali ah, Malaysia ayuu joogaa.
Maasha Allah.
Kolley 18 sano hadduu jiro, macnaheeda waxa waa annagana 22 sano aan feer iyo isku wadno iyo haraati iyo dagaal aan isku wadno. Waxa waa Xamse wuxuu dhashay intii waddanka qasnaa. Xamse Malaysia ku nool yahay. Wuxuu soo diray videogan oo caadiyana YouTube ugu jiro, laakiin isagii naftiisii baa soo diray, isagaana videoga iska duubay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaali waa hal, waa baaq sidii maanse camala loo sameeyey, laakiin waxaa la dhihi karaa se lama dhihi kara, baaqa la dhihi karaa. Marka hore bal ila daawada.
Soomaali waa hal.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax.
Haddaan ahay Soomaali, luqadaydana ay tahay Soomaali, dadkaygu ay yihiin Soomaali, dalkayguna uu yahay Soomaali, Soomaali waa hal. Soomaali hadday hal tahay, maxaan isku dilaynaa oo dalkeenii u burburinaynaa? Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, adiguna waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, iyadana waxay tahay muwaadinad Soomaaliyeed. Haddaan isku duubnaano oo noqono hal, soo Soomaali noqon mayso hal. Soomaali waa hal.
Waa tahay, Xamse Yare ama Xamse Cadde aa lay dhahaa, uu yidhi Xamse hooye aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah, hata Allaha ku daayo yaa il iyo il xunba Allaha kaa haayo, waxbarashaduna ha kuu fududaato.
Amiin. Amiin.
Qoraaladii kale oo ballan qaadana waa sugaynaa. Gabayo qoraal ahaa jira xitaa oo anaa qoray uu yiri oo uu soo diray, mar kaleanu qaadan doonaa. Laakiin ogeysiis mar kale, saddexdan dhagaystahayna la soo xiriiraano. Waa kow Axmed Cali Axmed Maxamed Cali oo taajir ku magac dheer oo Dublin jooga Ireland, oo galay dadka daawadayaasha ah ee waxyaabaha muuqaalada filimada noo soo diray ee la xushay. Koox yar oo aanu u bixino Qayladhaan Yarey, oo ah afar wiil oo walaalo ah oo isla dhashay oo magaalada tan London degan, oo iyaguna hadda ka hor noo soo diray heestii 500 xildhibaan. Anagu heesta iyo waxay ku saabsan tahay siyaasadda heesta lagaga hadlaayo, anagu ka duuli mayna, waxaanu ka duulaynaa carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ee yicista ah ee af Soomaaliga ku heesaay. Sidaa darteed ayaan u maaragtay u qaadanay ama u xulanay, wayna mahadsan yihiin. Qofka saddexaad waa Aanis Yare oo 7 jir ahaa sanadkii hore nala fiirso dadkii lagu bilaabay ka mid ah, isla markaana musawirkiisii ama filimkiisuba uu barnaamijka nala fiidso soo duubay sanadkii hore. London buu degan yahay Anis. Iminka waxaan uma filayaa inuu 8 jir uu noqonayo. Waxa uu soo duubay muuqaalka gabayga sagaal nin oo walaalaa oo ah gabay caan ah oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan macno weynna ku fadhiyo runtii.
Runtii Anis Yare oo 7 jir ah oo wadankaana ku dhashay, qurbo ku dhashay, wadankiisina aan weligiis arag, ee af Soomaaliya ku gabyaaya, haddana gabaygii dadkii mucalifiintii ugu waaweyneed ee Soomaaliyeed ku gabyaaya, runtii wax cajiiba waay. Isagana waa ka Axmed Maxamed Cali, isagu waa nala soo xiriiri karaa si toos ah. Hase ahaatee labadan kale oo kooxda Qayladhaan Yarey oo afarta wiiloo isla dhalatay iyo Anis Yare oo 7 jir ah, iyagu waxaan ka codsanaynaa waalidiintooda inay nala soo xiriiraan. Waxaa email nooga soo diraysaa Aamina oo u dhiganta a ma i na iyo a, ana af Soomaali ku sheegaya, dhibic baa laloo dhexaysiinayaa, wax kale oo isbaysa lama gelinayo. Muuse oo u dhiganta ma u sa sa iyo a @tvuniversal.net. Aniga emailkayga gaara waa si toos igu soo xiriira, laakiin emailkaas xasuusnaada, gabay iyo sheeko ma lagu soo diri kara. Waxaa lagu soo diraa, waxaa igala soo xiriiraya qofkii halkan laga sheego oo la yidhaha nala soo xiriira. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, intaana muuqaalada u gudbin, Aaminaya, waxaan jeclahay inaan sheekadan ka hormaro. Waxay magacayga waxaa la yihahdaa buu yidhi Cumar Cabdi Xasan oo ku nool wadankii Sweden. Waxaan salaamayaa bahda nala fiidsa dhammaan, Aamine iyo Maxamed iyo weliba AJ. Intaa kadib waxaan jecel yidhi hadallo goosgoos ah oo kooban inaan ila wadaago. Hadalladan googooska ah wuxuu yidhi saddex bulshada ayaa kugu nacda.
Haye.
Waa kow, midda koowaad wuxuu yidhi xishood la'aanta bulshada kugu nacda.
Haye.
Waa labo, xoolo la'aanta bulshada kugu nacda. Iyo saddex, xilo la'aanta amase qofkii aan guursanba bulshada ku nacda. Wuxuu yidhi saddex haweenka lama weydiiyo. Waa hadallada googooska.
Haye. Kuwaasaa noqosaya, maxaa la yidhaha?
Ha, saddex haweenka lama weydiiyo.
Bal soo daa. Haye.
Kow, meeqa sana jirta lama weydiiyo, ama mise jir baa tahay qofka haweenka lama weydiiyo.
Haye. Haye.
Meeqa ayaad dhashana lama weydiiyo.
Meeqa
Ayaad dhashay ama caruura oo kuu joogta lama weydiiyo.
ama khayr Ilaahay ku siiya, taas haddii la weydiiyo maxaa ku jira? Haye.
Midda saddexaadna, meeqa ayaa kusoo furta amase meeqa rag ayaa hore usoo guursatay.
Waxaasoo wax nimanku faafiyaan iska daaya. War qarniga 21aad lagu jira, waxaasoo kale haddii la iswado subitaa laga jawaabaa isla markii, soo maaha? Haye, haye.
Cabdi Xasan koleyba wuxuu Cumar Cumar Cumar
Waa noo daraadeen, iska daa. Waa sida maahmaahooyinka noogu roonaadeen, habar fadhida lagdan u qaabsan, nin iyo nacas ba hadda ninay lagdaan kama kacaan, bababababa waxay noogu roonaanayoo kale waay. Haye.
Cumar Cabdi Xasan koleyba wuxuu leeyahay saddexda haweenka lama weydiiyo.
What?
Saddex waa lagu dadaalaa buu yidhi. Kow, diinta. Labo, ducada waalidka.
Haye.
Saddex, dariska iyo xaqdhoorka.
Maasha Allah. Haye.
Saddexna rag lama kala daayo. Saddexda la kala geeyo waxa waa rag iyo shir lagama daayo.
Rag iyo
Shir lagama daayo.
Rag iyo ha iyo sheeko.
Waa haweenka kaas, dumar iyo sheeko laga
Rag iyo shir. Haye.
Rag iyo shir lagama daayo.
Hadda laakiin ragga shirarkay shira, Ilaahay aa runta nagu jecel, xababa kama soo baxa dadku dadka ku dirsadaan, soo maaha?
Sanadahan haa, run waay.
Waa la shiraa leen lagula wax ka soo baxa malaha. Haye, wat Eejay saacadoona xusuusiyo waa Maxamed naga boobsiin sidoo
Ilaahay hana toosiyo. Dumar sheeko lagama daayo. Xoolahana shanqarta iyo uheysita in loo heeso lagama daayo.
lagama daayo.
Ha, laakiin haweenka aniga maya, dumarka sheekaha lagama daayo, laakiin aniga haweenka ma soo horjeedo.
Dumarkana sheeko lagama daayo. Sheeko ma rabna, wax qaladaan rabnaa annaga, soo ma? Waa tahay alxiraarihii toddobaadkana anigana boobsiinaya waxa waaye kadib horta aan Nuuraddiin saara, Nuuraddiin baan saarayaa. Waa Nuuraddiin, abwaan Nuuraddiin, waa inan Soomaaliyeed oo maasha Allah ah, dhalinyaro ah, idinkaa arki doontiin, waxba yaana ka hor dhicin. Nuuraddiin afka Soomaaliga saan horeba u sheegna laba u qaybsamaa, waa maay iyo maxaa tiri, maay iyo maxaa tiri, labadaba waa ku gabyaa. Idinka le waa ahay Nuuraddiin.
Aad ay u mahadsantihiin. Gabayada waa badan yihiin, laakiin waxaan u malaynaa qaar baan dulmarayaa. Labada af oo Soomaaliya, maay maxaa tiri, labada waa ku gabi kari aniga. Labada waa ku gabiyaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa midka mayga ah. Waxaa la yidhahdaa Dantagoroy. Dalkayaa dumeedana dadkalanka deeqdeen, duunyadii deebkiya dollarka doorideen, wargoradkaa dilana maana duugnee duwaagduurka anti haani dambooyana dalyo degaankii qalbab weelka shaldarahay hooydadow dantagoroy. Dabaa hureedana dadkiyaa dambisan, dabaa hureedana dadkiyaa qornyaanka weeleen, daarogaa dumeedana dekanka weeleen, haani dambooyana daadkaaga dartana weel dabada loqobada xaanaan deedena dadow dantaa goroy. Doonfaara meelaka dili walaalkishay daaqeey duul waliba atiina diini aqiida duriyo la soorowle hooy dadow dantaa goroy. Qaar qaar ayaan ka soo qaadanaya. Haddeer waxaan ku xijinaya Soomaaliya maxay noo sala sinaanta baynu ka leexano sii daynay diintii Soomaaliya maxay noo sala xukuumaddii Siyaad saluugnaya socotaya Soomaaliya maxay noo sala sanadadayna ina soo dhaafay kala saf iyo suuq baynu soo dhacno Soomaaliya maxay noo sala safarnayo soodiimaha gudubnayo Soomaaliya maxay noo sala Soodka maqashii waxnaha u samayn beesifowno Soomaaliya maxaa inoo sala. 18 jirkiina badda casiyo saxaray ku laadeene Soomaaliya maxaa inoo sala. Surku ku dhufo yuusan soo noqon baynu sahlano Soomaaliya maxaa noo sala. Anna subaxdan dhashay iyo saacaddan la joogaba su'aal bay igu noqoto sadrigay ku aasanta Soomaaliya maxaa inoo sala. Waxaan usii gudbayaa gabay mar dhow aan tiriyey oo la yidhaha da'yarta doorkooda ha loo daayo. Nabadii dabooleed kuwii daaha ka rogay dalabkoodana uu ahaa in la isku duubnaada bulshada daacadnimo loogu adeega da'yartaa weeye doorkooda ha loo daayo. Muqdisho dakum dakum laga dhigay dariiq walba meydku daadsan yahay daweynta dhaawacana dhakhaatiirtu ay ka daaleen kuwii ka damqada weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Maskax degan niyad daahir ah in dalka lagu dhaqa cadowga loogu difaaca kuwii dantaa garta weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Caruur darbajiifa qaar kabaroo dugsanayaan shacab wada dulaysan ku nool daara burbura kuwii ka damqada weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Damiir laaba aan diir naxayn cumla doox maatid dil in dalka laga qabto kuwii ku dooda weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Maskax degan niyad daahir ah in dalka lagu dhaqa kuwii dantaa garta weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Guryo wada dumo madaafiicda ku daadanaysa dabka ka baxayna dowladaha ku tirsan ay wada daawanayaan kuwii diiday arrinkaa weeye da'yarta doorkooda ha loo daayo. Marka gabayada waa badan yihiin, waa dheer yihiin, halkan kuma soo koobi karna, waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaana sii raacsan lahaa anoo fursadaan kasii faa'iidaysanaya, dadka waxay yidhaha hadal waa kii hore, ma ahan kii hore, hadal waa kan haatan socda. Taas ku darsada, taas baan dhihi lahaa. Waxaan lagu daba jiray waxay tahay hadal waa kii hore, kii hore ma ahan ee waa kan haatan socda. Maxaa yeelay dadka haddeer socda markay murtida ka soo bixi lahayd mise maamaha cusub la keeni lahaa waxaa burburiyey waa hadalka waa kii hore. Marka rag waa kii raggii hore, hadalna waa kii yidhahdeen baad tirahdeen. Marka
Waa taa, waa mahadsan yahay Abwaan Nuuraddiin Xaaji, isaga qudhiisa iisoo diray qaybtaasi oo horena uu igu sheegay siduu iigu sheegay inay telefishinkan ka baxday. Anigana hal xiraalihi toddobaadkan aan boobsinaya, barnaamijku wuu dhammaanayaa. Horta gabaygan soo socda qaba cid kala qorta ma anaa qoray, aniga aamin ahaa qoray gabaygan. Waa koo. Waxaa weeye su-aashana gadaal baan ka weydiin doonaa, laakiin marka hore gabayga dhagaysta. Allihii cirkaan taagay ee ciidda gogol yeelay, allihii waxaan cunahayana calafka ii siiyey, Ilaahow adaa caadiloon kaa cabsanayaaye, Eebbow kuwii ciil i baday cawada hay keeni, kuwii calanka iibsaday, kuwii ummadda ceyrteeyey, casiisow kuwaas mar kale hayba soo celinin, casuustaan yaree maanta soo cartama haysa, Ilaahow hoggaan caadilah cisiga noo aadi.
Amiin.
Aan ku celiyo. Allihii cirkaan taagay ee ciidda gogol yeelay, allihii waxaan cunahayana calafka ii siiyey, Ilaahow adaa caadiloon kaa cabsanayaaye, Eebbow kuwii ciil i baday cawada hay keenin, kuwii calanka iibsaday, kuwii ummadda ceyrteeyey, casiisow kuwaas mar kale hayba soo celinin, casuustaan yaree maanta soo cartama haysa, Ilaahow hoggaan caadilah cisiga noo aadi. Su-aasha marka waa kana gabayga ay aamo baa qortay. Su-aasha waxaa waaye, ma gabaya mase waa guurow? Qaafiyadda aad u fiirso. Toddobaadka dambe ayaan sharxi doonaa. Farsamayaqaankeenii wacna eejen waa idin soo salaamow haya, soo saas ma aha, salaanta iga gaarsiiyo dhooya xagga naf gacmow saas leeyahay, barnaamijka waa dhamaadee dhameeya camal. Marka farsamayaqaankeenna ayaa kusoo gabagabay, hadduu heestii ka gaaro uu saari karayo oo weliba asaga uu soo xulay iyo haddii kale. Maxamed, dadka maxaan ku macsalaamaynaynaa?
Sidaa iyo Soomaaliya nabada.
Alxamdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdho waayeelkadii gala dumar baa sidaa guyaal sheekadii jirtee dunidu waa galabayn harka labadiisa gelin wuxuu gaaraye.
Guyaal sheekadii jirtee dunidu waa galabayn harka labadiisa gelin wuxuu garay. Markaad gella qatidba gawaha loo soo cusha gamaya idinku jira goor baa laga tegay warka. Markaad gella qatidba gawaha loo soo cusha gamaya idinku jira goor baa laga tegay warka. Gagaxo guurkii waa laga noqdi ka goyaa calooshata. Ashqiguu gagaxo guurkii waa laga noqdi ka goyaa calooshata. Gayanku waa badan yihiin gayaga raggu doonto ha gocanine waxaad hore go'aanka dambuga raac. Maqasaba goobtayaal goodbye ciao gacalayaal geestaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan gamuuran gam oo gayaxan. Maqasaba goobtayaal goodbye ciao gacalayaal geestaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan gamuuran gam oo gayaxan.